Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka soconaya deegaanka Oromada, iyadoo dagaalyahanada OLF ay gacanta ku dhigeen deegaano aada u ballaadhan oo ku hareeraysan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaanadaasi. OLF oo si joogta ah kumanaan kun oo dhalinyarada Oromada ay ugu birayaan, dagaalkuna uu sii xoogeysanayo, ciidamada jamhaduna ay awoodooda kor usii kacayso, ayaa bilowday dagaalo xoogan oo ka dhan ah ciidanka dowladda, iyadoo deegaanka Oromada dagaalo xoogani ka soconayaan, jamhaduna ay soo tabinayso muuqaalo guulaha ballaadhan ee ciidankoodu ay ka gaadhayaan dagaalada xoogan ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Qowmiyadda Oromada la sheegay guud ahaanba inay u istaagtay siday garab u siin lahayd ciidanka Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada xoogan uu kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jamhaddu deegaanadii abid ugu ballaanay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa guulo ballaaran ka sheeganaya dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo TPLF ciidamo aada u tiro badan usii daabulaysa waqooyi galbeed Tigray, ay ka soconayaan dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF Tigray ayaa halkaasi gaadhsiinaya dagaalyahano aada u tiro badan oo laga daabulaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan Shira iyo deegaanada ku hareeraysan, xogaga TPLF-na ay si joogta u gaadhayaan halkaasi, dagaalada hordhacana ay guulo waaweyn ka sheeganayaan xogaga TPLF. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay xuduudda deegaanka Axmaarada iyo TPLF inay guulo aada u ballaadhan ka gaadheen, iyadoo dagaalo xoogani ay ka soconayaan xuduudahaasi, waa deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo Tigrayga. Xogaga TPLF iyo ciidamada dowladuna halkaasi ay taangiyada aadka u culus ay soo wada dhoobeen, hubka aadka u culusna laga maqlay ay isweydaarsanayaan. Waa xogaga difaacyada culus kaga kala jira deegaanka Axmaarada iyo Tigrayga ayay dowladdu halkaasi usii daabulaysaa ciidamo aada u tiro badan oo xoojinaya ciidamada dagaalka kaga jira xuduuda deegaanka Axmaarada. Militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya ee lagu diyaar garoobayo guud ahaan Soomaaliya in lagaga xoreeyo xogaga argagixisada ee muddada dheer dowladda Soomaaliya dagaalka kula jiray. Ayaa haddana gobolada qeybo ka mid ah waxaa ka soconaya guluf colaadeed oon joogta, iyadoo argagixisadu goboladaasi guud ahaanba laga sifeeyay, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horleh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala ayaa sheegay gobolka Hiiraan guud ahaanba inay argagixisada laga sifeeyey, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay u ruqaansan doonaan gobolada kale ee xogaga argagixisadu ay ka dhaqdhaqaaqaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inayna dagaal ka hakin doonin ilaa ay guud ahaan Soomaaliya laga sifeeyo xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagalno wararkani oo faah-faahsan, dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo dagaalo aada u culusi ka soconayaan gobolka Oromada, jamhaduna ay si talantaalis ah usoo dhigayso muuqaalada warbaahinta taageerta ama afkeeda ku hadasha. Ayay jamhaddu sheegtay dagaalyahanadooda inay guulaad u ballaadhan ka gaadheen, ciidamadooduna ay kusii Sanayaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa, ayadoo muuqaalada ay jamhadu soo dhigaysa ay cadaynayaan goobaha ay ciidamadoodu ka howlgalayaan inay yihiin deegaanada istiraatiijiga ee ku hareeraysan magaalada ama halka caasimada deegaanada hoos yimaada, halkaana la sheegay inay jamhadu dagaalo culus kula galaysa ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalaada culusna ay ka soconayaan deegaanadaasi. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa waqooyi galbeed Tigray dagaalka ka soconaya guulo aad u ballaadhan ka sheeganaya, iyadoo xogaga Tigraygu ay deegaanadaasi usii daabulayaan ciidamo aad u tiro badan oo xoojinaya xogaga Tigrayga ee dagaalka kaga jira deegaanada Shire iyo Shiraaro, iyadoo deegaanadaas oo dhan ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oo ciidamada huwanta ee militariga Itoobiya uu hogaaminayo iyo xogaga Tigraygu ay ku dagaalamayaan. TPLF-na ay dagaalyahano aad u tiro badan ay usii daabulaysa deegaanadaasi si ay u xoojiyaan ciidamada Tigrayga ee dagaalada xoogani kaga jira deegaanadaasi, ayadoo militariga Itoobiya uu duqeymo, iyadoo militariga dalka Eritrea uu guulo waaweyn ka sheegtay dagaal ka dhacay xuduudda Tigrayga iyo iyadoo militariga dalka Eritrea uu qeyb libaaxla ka qaadanaya dagaalka ka soconaya deegaanadaasi, ayaa haddana xogaga Tigraygu halkaasi usii daabulayaan dagaalyahana aad u tiro badan. Xuduudda deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya howlgalo militari oo aad u ballaadhan oo militariga Itoobiya uu halkaasi ku geynayo hubka aadka u culus, iyadoo xogaga Tigrayga iyo ciidamada Itoobiya ama ciidamada dowladda dhexe federaalka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Axmaarada ay isweydaarsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamadoodu xuduudahaasi ay guud ahaan ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, ciidamada duulaankan aynay u suurtagalaynin inay gudaha usoo galaan gobolka Tigrayga, Tigrayguna ay wadaan abaabulkii abid ugu cusla. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee guud ahaan Soomaaliya lagaga xoreynayo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guud ahaan gobolka Hiiraan inay gacanta ku dhigeen, wixii hadda ka dambeyn ay u ruqaansanayaan deegaanada kale ama gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ka dhadhaqaan argagixisada. Howlgallo qorshaysan ay fuliyeen ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliyana ay ku khaarijiyeen madax sarsare oo ka tirsan argagixisada. Guud ahaana Soomaaliya lagu diyaar garoobayo inay argagixisada laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa sheegay inay ciidamada Soomaaliya gurihii abid ugu cuslaa gaadheen, howlgalladuna ay meelo xasaasiya marayaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.